Inaan ku dhindho maahane si kale uga tegi maayo.
Socdo boobkaasna ma ogo.
Masaajidkan dabjabahaasaan guri ka dhex
Oo bilaahi oo tallaa arrintuusan way ka qara.
Annagaa dhexaltooyadii, anaa warqadahoodii annagaa hays.
Waa qaar ka mid ah milkiilayaasha dhulka Bangalo oo ku yaala degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir. Dhulkan oo ah mid dhaxal ah ayay dadka sheegeen in ay ka boobayaan rag siyaasiyiin ah, kuwaasi oo doonaya inay si xooga dhulkooda ugu qaataan. Dadkan oo isugu jira hooyooyin iyo dad da' ah ayaa sheegay inay dhulkooda u haystaan dukumiintiyo sax ah, islamarkaana ay u xoog sheeganayaan rag siyaasiyiin ah oo deegaanka, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka dalbadeen inay soo farageliyaan arrinkan, iyagoona carabka ku adkeeyey in dhulkooda ay ku dhimanayaan haddii aan waxba laga qaban. Waa kuwan iyaga oo warbaahinta la hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. 90 sanaan jiraa, anigaa ku dhaldhay, wax wax ila leh oon Ilaahi weyn aan ahayn ma arkin. Haddana anoo 90 jiraa leeyidhi maha anaale aa laydhahow haayaa. 90aana jiraa, dhexdaan ka fadhaa, dhexdaan ka fadhaa. Inaan ku dhindho maahane si kale uga tegi maayo. Inaan ku dhindho anoo 90 jira, inaan ku dhindho ee aan ku jinno tago, saas si aan ahayn ugama tegaayo.
Masaajidkan dabjabahaasaan guri ka dhex dhisaa. Waxaa waxaan jidkiisaan iridiisa nina iigu yimid oo soo fariistay, yiri inta way cabiran tahay. Masaajidkan wuxuu yiri boosaan ku leeyahay haddaan dhisaa. Marka Ilaahay subxaana qaadir ha naga kiin qabto. Wax cirka ka soo dhacay aad tihiin, waxa wahay tuugay sirac lagu soo korshaad goorba tihiin. Nin masaajidaan dhisahaala weligay ma arkin, nin jidaan dhex degaala weligay ma arkin. Shartiina Allaha naga qabto, shar socotaa tihiin, shartiina Allaha naga qabto.
Dada annaka waxba isku ahayn oo wabiin oo Jacfar dhulka ma laha kama leh, annagaa iskale xaq u leh, annagaana ku dhimanayno. Haa, annagana anaa ku dhimanayno haddii Ilaahay yiraa. Laakiin dadka oo bal iskeersa oo xaqdarrada ku qaadayan dhulka ka gadaayo ha ka digtoonaadaano.
Dadka halkan jooga waa reer Bangalo. Waxaan ku tala galnay maanta inaan ka hadalno dadkii dhulka lahaa oo gooflayaasha ayaan nahay, oo ayaguna ku dhashay, waalidkoodna ku dhashay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno reer Bangalo. Waxaan maqlaynaa maalmahan waa isdhiibeen barabagaando dadkii lacagtoodii lagu qaadanayo oo dhulkeenni looga iibinayo. 1 sano iyo 6 bilood ayaa dooddaasi socotaa oo dhulkeenna intaas la handadaayey oo dad si beena looga gadaayey. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego iyo ganacsatada, war xoolihiinna heeska gelinina Bangalo. Waa taagannahay, dhulka lama duubi karo, lama qaadi karo. Annagaa ku dhalannay, waalidkeennaa ku dhashay, annagaa iska leh. Haddii maanta aan cadaalad weyno, berritaan helayna.
Annagaa dhexaltooyadii, anaa warqadahoodii annagaa haysan, annagaa xaqeenna ay yihiin. War xoolo islaameed ha isku gadanin, war Ilaahay ka cabsada. War maanta waa maalin adduunyo, maanta berrina waa maalin aakhiro. Dhahaya dhulkan annagaa iska leh, waxay leeyihiin male, hal xaba ay ku leeyihiin ma dhaxalay u heleen, ma ayagaa iska leh? Ka abka abaa laga soo xid shira gacalaan ka dhaxla. Aniga waa xaaskiisiyaan ah. Aye, aniga waxaan ahaa waxuu kasii dhexla aabbihiis, ma shaqay ku leeyihiin? Aabbihiisna awowgiisau kasii dhexla.
Ha la raaco, yaan la isdhicin, dhaca ha la joojiyo. Dukumentigeedu hadday haystaan, dukumentigooda ha ku dhistaan. Hadday dad dhici rabaanna, wallaahi iyo bilaahi tallaahi aan ku yidhi, lafaa meesha ku qallalaayo, wallaahi aan maray.
Ciqaabaad ka soo qaadaysan cimro xoolo loo dhiidaa lagu aadaa. Inta xoolo shiro gacal gadatay, kansar iyo cudur iyo in gabdhihiinna aqolalka u jabisiin iyo inaad naagihiinna, hooyooyinkiina iyo walaalihiin aad guryahooda u aadiin oo soo naagaysatiin, Ilaahay ha idinku sallido. Horaan idin ahbinay, idinma habaarin, haddaan idin habaaraynaa. Gabdhihiina naaga Allah inkaaga dhigo. Gabdhihiina aamiin dhaha. Gabdhihiina naaga Allah inkaaga dhigo. Walaalihiin gabdhaha idinla dhasha naaga Allah inkaaga dhigo. Kansar Allah idinku rido, cudur xun Allah idinku rido. U malaynin in laysaga haraayo. Haddaan dhimanana dadaa naga dambeeyo, saanaa fiina abadan laysu daba socaha. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay idankiis cudur gabdhihiina laydinkaaga xirxiro oo la yidhaha gabadhiisaa laga celi waayey, Allah idinku sallido. Ma fahamteen? See u sidaanba waa wada sidaan. Ilaahay ka cabsada. Nimanka degmada wiilash kulli abkood adoogada waa abtiri karaa, waa ila dhalateen, ha igu dhibaataynina.
Dhiiggaa soo haraaya, dheef soo hari maysa. Ha igu dhibaataynin, dhulkayga anaa iskale, waana taqaanaa ina shira gacalan. Hay dhibaataynin, ha igu dhibaataynin, ada hay cadow ha ii loogin.
Oo bilaahi oo tallaa, arrintuusan way ka qaraaraahe. Ilmaha iyo naagaha maalin boqorada taagan waa dulqaado weynay, waa adkayso weynay, dhimashaan u taaganna. Ka dhex baxa Bangalo, uga dhex baxa goofka. Haa, burcaday waxaad cunarta waa cuntee, badda ka cab, badda ha ku laqdee. Kanta dul saara haddane nin mooryaanu wato oo uu yidhaha waa nawaytu jajuuban, qof yeelaya ma jirto. Ilmaha naagaha noo daaya. Haa, dhimasho waa in maaragtay ceelkaas aad joojisaan, walaalayaal, yaan wax kaga hallaabin. Haa, birahan oo ayaguna maaragtay korontooyinkoo socdow jooga, inaad joogtiin haddana kugu jirtaa. Haa, waxaa inku filan tilaab yaroo oo maaragtay wiil yar ka soo qaad la yidhaha inku filan, iska dhaaf wax kale iyo dagaal badane. Ka jooga dhulkan, ka dhex baxa walaalayaalow. Haa, ka dhex baxa 90 jiryaalaha aa miriqsaaya. Haa, iska dhaaf, degtiinaa la siiyaa adeer, degtiinaa la siinayaa, waa loo digayaa. Hadday diidaan sow maaha, waa loo tegaa, si toosaa loogu tegayaa, la baryi maa. Haa, warkaas waa cad yahay.
Maxaan jooga dhaafi maayo, berri muu tegaynaa? Ma gelaynaa berri?
Waa la gelaa, waa la gelaa adeer, waa la gelaa. Hadda warbixinaan sii haynaa, waa TV, waa TV aan ka hadlaynaa.
Mahaasaan jiifaa.
Sagaalkaaga wili adigaba berri diyaar garooba, iska dhaaf war kale ha gelin, waa la dhimaha hortahaan dhimaa. Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Soomaali.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Banki ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.